Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Ifiye oo toddobaadkan aanu diiradda ku saari doono, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, waraysi aanu la yeelanayna madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, Mustafa Maxamed Cumar, oo asagoo aaladda Skype-ka si toosa ugu jira iminka, kuna sugan xafiiskiisa magaalada Jigjiga. Haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, waxaanu ku eegaynaa Ifiye qeybtiisa toddobaad dhibaatooyinkii ka dhacay maamulkaas ama dowlad deegaanka Soomaalida intuusan asagu imaanin, wixii madaxweynaha u qabsoomay, wixii u qabsoomi waayey iyo eedeymaha iyo dhaliilaha loo soo jeedinayo. Waxaanu diiradda saari doonaa wixii ka dhacay Jeel Ogaadeen. Waxaanu eegi doonaa khilaafka u dhexeeya dowladda Mustaf uu asagu hogaamiyo, madaxweynaha uu yahay, iyo Jamhadda Xoreynta Soomaali Galbeed. Waxaanu eegi doonaayoo kale, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, shakhsiyaad ayagu eedeemo badan eeda ka tirsanaya madaxweynaha. Waxaanu kaloo eegi doonaa, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, shakhsiyaad ayagu saxafiyiin ahaa oo xirxiran iyo sababta loo xireeyeen sharciga loo maray iyo qaar kaloo badan. Waa Ifiye iyo qeybtiisii toddobaad oo si toosa iminka hawada ugu jirta. Waxaana jecelahay marka hore inaan madaxweynaha kusoo dhoweeyo si diiran. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee asagoo xil haya barnaamijka Ifiye soo hor fadhiista. Waxaanu leenahay geesinimo ayaad muujisay, laakiin war jiraaba cakaaro imaan. Mudane madaxweyne, kusoo dhowow barnaamijka Ifiye. Aad baan kaaga mahad celinayaa inaad wakti qaadatay inaad bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaan dowlad deegaanka Soomaali Galbeed aad adigu madaxweynaha u tahay, in maaragtay aad su-aalaha ka dhex guuxaya aad ka jawaabtid. Marka hore waxaan jeclaa inaan wax kaa weydiiyo, intii adigu aadan xilka qabanin xaaladdu sidee bay ahayd? Sawir guud naga sii.
Waaya Cabdi Xaafid, waad mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aniguna inaan barnaamijkan oo runtii uu daadihinayo wariye Soomaaliyeed oo aan ku tilmaami karo wariyaasha ugu khibradda wanaagsan dhanka journalismka inaan kasoo qayb galo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sababta ugu weyn een u ogolaaday interviewganina waxay ahayd ixtiraam aan u hayo wariyahan, wariye Cabdixaafid oo hadda i wareysanaya, iyadoo lala socdo in xiriir ka dhexeeya xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo shacabka guud ahaan iyo Universal TV uu ahaa mid aan taariikh wanaagsan lahayn, oo shacabka deegaanka badankiisu ay u aaneeyaan telefishinkan inuu qayb ka ahaa xaqiraadii iyo maaragtay marihabaabintii shacabka deegaankaas intii uu ku socday xasuuqu. Haddana inaan maanta fursadda uga faa'iidaysto arrintaa waxaa keenay: kow, inaan adiga weriyahaan ku xiiseeyo; laba, in aan isbeddel ka dhacay geeska iyo in furfuraanshahan hortale ee laftigiisu Universal ay qayb ka noqoto inaan maaragtay waa beri inuu beriyo inaan muujiyo ayaan uga soo mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Haddii aad markaa u guda geshid intaa kadib, waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaana jecelnahay khilaafkaas aad sheegtay u dhexeeya TV-ga iyo dadka shicibka halkaa ku nool iyo dowladduba in laga buskoodo oo laga heshiiyo oo la hagaajiyo, wixii khaldamayna la saxo haddii ay jiraan iyo haddii kaleba. Maamulka TV-ga Universal baan u daynaynaa. Haddaanu Ifiyo caawa u guda galno, intaadan xilka imaanin waxaad igaga warantaa, bulshadana la wadaagtaa xaaladdu sida ay ahayd, gaar ahaan maamulkii hore oo tegey inta uusan xilka ka teginin, sidee bay xaaladdu ahayd ee dhabta ee aad meesha maxay tahay aada joogtid ee ka jirtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaladda dhabta ka jirta halkan waxay ahayd meel xansuuq baahsan uu ka socdo oo ay wadeen kooxdii TPLF iyo nidaamkii dabadhilifka ahaa ee wakiilka u ahaa deegaankan. Meel waxay ahayd wiilal badankoodu waxbarasho iyo aqoon badan aan lahayn oo dhalinyaro u badan oo miyiga laga soo ururiyey, mas-uuliyad loogu dhiibay, awood ballaaranna la siiyey. Awooddaasina ay ahayd awood lagu siiyey inay shacabkooda ay ka adkaadaan oo ay xansuuqaan, taasoo keentay in kumaan kun ay dilaan, kumaan kun ay xidhaan, kumaan kun ay waddanka ka qaxaan, kumaan kun ay kufsadaan. Marka runtii meel masiibo bini aadam iyo masiibo xuquuqul aadam ka jirto ayuu deegaankani ahaa. Wax qarsoonna ma aha, wax maaragtay si ballaaran loo document gareeyey, hay-adaha caalamiga ee human right, wariyaasha adduunka oo dhan ay ka hadleen, filmaan laga soo duubay buu ahaa. Marka aag masiibo ka jirto, shacab la baabi'iyey, shacab broken society, ummad burburtay oo akhlaaqiyan iyo maskixiyan iyo bani aadamnimo ahaan laga saaray Ayaa runtii anugu imda odhan karaa, iyo deegaan burburay oo nidaam dowladeed iyo haykel dowladeed midna uuna ka jirin.
Waa gartay. Marka intaa haddii ay sidaa tahay, waana kaaga mahadcelinaya sidaa usoo koobtay. Waa cusub baa bariyey ummadaasu, isbeddel siyaasadeed baa dhacay, waa loo riyaaqay, maqshab iyo maqrib baa la isaga yimid. Waxaan markhaati ka ahaa dadkii Soomaaliyeed ee isku soo noqday ee ka dhiidhiyey tacadiyadda ka soo sheekaysa oo dhacday, iyo in kaloo fara badan oo halkaan lagu soo koobi karin oo lahaa maanta waa cusub baa idiin baryey. Waagaas cusub adiga ayaa hoggaan u ahaa. Intaan iminka xilka joogtay maxaa kuu qabsoomay oo aad dhihi kartaa 1 iyo 2 iyo 3 baanu qabanay? Intaanaan u gudbin waxa kuu qabsoomay iyo dhaliilaha mucaaradka iyo bulshada reerkaaba ay kuu soo jeedinayaan.
Waxaan isku dayay inaan soo koobo oo aanan detail badan sii gelin, maadaama oo barnaamijka qaybtiisa dambe su'aalaha gaarka specific ka jawaab ay noqon doonto. Waxaan kusoo koobayaa: kow, deegaan laga sii saarayay Soomaalinimada oo dhalinyaradii lagala dagaalamayay fikirka Soomaalinimada soo celinay waa kow, waa waxa noo qabsoomay. Astaamihii Soomaalinimada, fikirkii Soomaalinimada, kufaankii Soomaalinimadaan soo celinay. Laba, diintii iyo akhlaaqdii oo runtii la burburiyey oo maraysay meel aad u daran, dhinaca xorriyadda loo diiday dadka inay diintooda sida ay rabaan ay maaragtay u cibaadaystaan, afkaaro aynay qaadi karin oo aynay xamili karin dusha laga saaray oo qaarkood waddanno kale laga keenay, akhlaaqdii oo lagala dagaalamayay, waalidiintii oo faraha ay uga baxeen carruurtoodii, gabdhihii Soomaaliyeed ee sharafta ahaa oo qaarkood siyaalo khariban dad shisheeye ah weliba heer lagu casuumo la gaadhsiiyey, ummad maaragtay dhaqankii kasii ba'aysa oo aan arrintaana soo celinay oon dadaal ka gallay, xorriyatu qowlka iyo xorriyatu dhaqdhaqaaqa iyo xorriyatu siyaasadeedka oo dhammaantood burbursanayd oo maanta aan odhan karno tusaale u tahay ma aha Itoobiya keliya, Geeska Afrika oo dhan. Waxaa kaloo noo qabsoomay dhisidii nidaam dawli ah inaan soo yegleelno ilaa iyo heer xaafadeed, heer degmo, heer gobol, ilaa heer muxuu ahay deegaan inaan dib usoo dhisno, weliba dhismahaas uu noqdo mid inclusive ah oo dhammaan qabaa'iladu ay ka qayb galaan si ballaaran oo sidii hore ka duwan, isla markaana dad aqoon leh oo dhalinyaro u badan oo ilaa iyo maaragtay shahaadooyin labaad iyo saddexaad haysta maamulku in lagu soo daro ay soo buux dhaafiyaan laga shaqeeyo, nidaamkii dowladnimo ee saa u lumay in lasoo yegleelo, dib u habeynta xisbigii talada hayay oo isaga laftigiisu noqday xisbi dhiigyo cabiin ay isku soo urursadeen in isagana dib loo kala hufo oo laga dhigo xisbi u adeega ummadda Soomaaliyeed, aan ahayn xisbi loo adeegsado ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloon maareynay kala guurkii iyo kala dirkii ururkii EPRDF ee talada hayay markii uu kala tegayey, qaabkii deegaanadii hore aan uga tirsanayn ee anagu aan ka mid ahayn ay ku soo gelayeen iyo shuruudihii lagu gelayey inaa iyadana wax ummadda Soomaaliyeed maamulkeeda iyo nidaamkeeda wax u taraya qaab aan uga halgannay. Waxaa kaloon kor u qaadnay saamigii iyo sharaftii ay Soomaalidu ku lahayd heer federaal oo ugu horeyso shidaalkii oo 50% shacabkeenna iyo deegaankeenna maanta inay iyagu leeyihiin la qiray oo sharciyan la ansixiyey. Inta soo hadhay laftigeedana qayb aan ku leenahay maadaama dalka ka tirsannahay, 50-kuna uu gaar noo yahay. Dhanka horumarka waxaa noo qabsoomay arrimo aad u fara badan oo ay ka mid yihiin mashaariic fara badan oo la fuliyey oo hadhow haddii aad waqti isiiso aan kuu sharxi doono. Waxaa kale oo aan ku guulaysanay in miisaaniyadda deegaanka ay shacabka Soomaalidu yeeshaan oo sidii shalay jirtay meel Cabdi Iley iyo kooxdii canaasiirta la shaqaynaysay iyo kooxdii ciidamada kooban ee tuugta ahaa ee iyaguna la shaqaysanayey iyo kuwii TPLF saraakiisha ahaa waxaan lagu casuumaya deegaamo kale qaadanayaan inayna noqon baan ka shaqaynay. Waxaan soo celinay dhul aad u ballaadhan oo 100,000 oo hektaar gaadhaya oo ahaa dhulkii shacabka Soomaaliyeed laga boobay oo u badnaa gobolka City iyo gobolka Shabeelle oo maanta qacan Soomaaliyeed lagu soo celiyey. Waxaan iyaduna aan ku guulaysanay in aan dooda Soomaalida Addis Ababa geyno oo aan noqono dad jira oo codkoodu uu maaragtay wax ku filan yahay oo siyaasadaha dhexda, taasina ay noo soo goyso wax badan oo saamiya ugu horeyso ugu yaraan 7 laami oo heerka darajada koowaada oo aan weligeed laga qaban deegaankan oo heer federaala, iyo leyrka 24-ka saacadooda oo ugu yaraan 30 magaalo oo yaryar hadda la gelinayo, laakiin kuwa ugu horreeyey Dhagaxbuur, Qabdahar iyo hadda ay haystaan 24 hour light ay haystaan, iyadoo advocacy badan laga galay. Waxyaalo fara badan oo noocaasa ayaa runtii noo hirgelay. Dhanka horumarka waxaan jecelahay haddii aad fursad siiso inaan ka hadlo wixii noo qabsoomay. Waxaan ku horeynayaa dhinaca waxbarashada. Sanad iyo 8 bilood ayaan joognay. Sanad iyo 8-daa bilood, 10 bilood oo ka mid a waxaa mashquul lagu ahaa yagaleelidii dowladda iyo dib u habeyntii xisbiga.
Maqashaa?
Si wacan baan kuu maqlaa, israacso, soona koobaad oo mahadsan.
Sanadka iyo 8-daa bilood waxaa noo qabsoomay inaan dhisno 450 dugsi oo 50 ka mid ay yihiin dugsi sare, 10 ka midna ay yihiin boarding iskuullo, iskuulaadka dadka masaakiinta loogu talagalay, saddex macadyada farsamada gacanta ee jaamacadaha u dhigmo oo kale oo la sameeyey, iyo iyadoo qishkii iyo ardaydii oo naadara la joojiyey, haddana la bilaabay waxbarasho TV ka baxaysa oo macalinka TV la yidhaah, taasoo iyaduna teeda kor u qaadaysa. Waxaa la dhisay kooyo, waxaa socda dhismahoodu uu socdaa 11 hosbitaal oo hore aan loo arag, saddex ka mid ay cusub yihiin, saddex ka mid ay yihiin upgrading kor loo qaadayo heerkooda, iyo shan ka mid oo iyaguna la ballaarinayo, 30 xarumo caafimaada, saddex bangiyada dhiigga ah oo meelo kala duwan laga sameeyey. Waa dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaa kor loo qaaday shaqaalihii caafimaadka oo ilaa iyo 5500 oo cusub lagu daray. Waxaa kaloo la kordhiyey lacagtii gunnada ahayd la siin jiray shaqaalaha caafimaadka, taasoo kor u qaaday. Waxaa la soo iibiyey 130 ambulaansi iyo 20 gawaari ah oo caafimaadka oo horey aan loo soo iibin, ugu yaraan 10-kii sane u dambeysay aan la qaban. Waxaa la dhisay jid laamiye oo 24 kilomitira oo magaalooyinka Jigjiga, Dhagax Buur, Goday iyo Qabridaar ka socda, iyo nooca dhagaxa la isa saaray ee cobblestoneka loo yaqaano oo iyaguna laga sameeyey ilaa iyo lix magaalo oo maamul magaalooyina. Waxaa kaloo la sameeyey 1100 kilomitir oo waddooyinka jayga ah ee isku xidha magaalooyinka kala duwan ee degmooyinka. Inahaasi waa xagga jidadka iyo waxa la xidhiidha waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa kaloo noo qabsoomay ilaa lacag gaadhaysa 2 bilyan oo bir mashaariic u dhiganto oo dhinaca biyaha ah in laga fuliyey magaalooyinka Jigjiga iyo Goday iyo magaalooyin kale hore aan loo arag. Dhinaca kale dhismayaasha in gurigii deegaankaas dhan uu baarlamaanka xafiis baarlamaan una lahayn, hadda xafiis complex oo baarlamaan la dhisayo. 11-ka gobol ee ka kooban yahay deegaanku in xafiisyadii maamuladu ku shaqayn lahaayeen ay socdaan, lix magaalo oo ka tirsan magaalooyinka waaweyn iyagana ay ka socdaan xafiisyadii loo dhisayey. Dhammaan 10-ka gobol Jijiga marka laga reebo ee deegaanku ka kooban yahay in laga dhisayo guryo wadareed 40 ilaa 50 guri oo badankooda ay dhammaadeen oo 10-ka zoomba ah, iyo iyada oo weliba ilaa iyo 3000 oo ciidanka gaarka oo cusub lagu daray ciidankii hore, iyadoo oo miisaaniyadoodii kor loo qaaday, la tayeeyey, tababarkoodii kor loo qaaday, iyadoo kale dhinaca securitygana la dhisay qayb wardoona oo taya leh oo casri ah oo iyaduna aan rajeynayno mustaqbalka dhow inay qayb weyn ka qaadan doonto sugidda ammaanka deegaanka. Marka guud ahaan markaan soo koobo, deegaanku waa deegaanka ugu nabdoon dalka Itoobiya maanta xagga nabadgelyada, xagga xorriyadda iyo dimuqraadiyadda waa deegaanka la odhan karo tusaale weeyaan. Waa deegaan soo afjaray colaaddii gudihiisa iyo tii jaarka ka dhexaysay. Waa deegaan wada noolaashuhu ka hirgelay. Waa deegaan horumar aad loogu dirsan karo oo bilow oo waxa aan hadda sharxaye ah uu ka hana qaaday weeyaan. Marka guud ahaan marka loo eego caqabadihii noor yaallay iyo xilligii koobnaa aan joognay, waxaan aaminsanahay in wax badan ay qabsoomeen.
Hagaag, in muddo ayaad hadlaysay. Waanu eegi doonaa in uu deegaanku degan yahay oo cadaaladu ka jirto, xorriyatul qowl ka jiro oo dimuqraadiyad ay ka jirto, waa se hadalka u dhigtay. Balse marka u horeysa, waa maxay xiriirkii khilaafka xiriira idinka dhexeeya adiga iyo xukuumadda Addis Ababa ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed? Xiriirkiinu sowaase?
Annaga xiriirka naga dhexeeya waxa weeye xidhiidh ku salaysan dastuurka dalka iyo xidhiirka isaguna oo heer deegaan iyo heer federaal, xidhiirka xidhiidh sharci ku salaysan weeye. Waxaa kaloo naga dhexeeya xidhiidh xisbi ahaan, maadaama hal xisbi aanu nahay hadda oo xisbiga Barwaaqo aan ka wada tirsannahay. Marka xidhiidh aad u wanaagsan ayaa naga dhexeeya iyo wada shaqayn wanaagsan annaga iyo dowladda federaalka.
Waa gartay. Bal xisbigan Barwaaqo haddaanu isla jeexjeexno, xisbigaanu waxa uu wiiqayaa bay leeyihiin dadka siyaasaddaada dhaliila mowqifka jaaliya ee ummadda Soomaaliyeed ee halkaa ku nool iyo inay isku tashaan wuu wiiqayaa, xaqoodana wuu duudsiinayaa, barwaaqana waa la yidhaahdaa. Adigu xaggee ka aragtay inuu barwaaqo yahay?
Iyagay u taallaa cidda le wuxuu wiiqayaa shacabka Soomaaliyeed inay noo sheegaan waxay shacabka Soomaaliyeed hore u haysteen ee maanta uu ka wiiqay, inay si cad noogu soo dhigaan iyaga u taallaa. Shacabka Soomaaliyeed 27-kii sane, 28-kii sane ee xukuumaddii ay ku amar ku taaglinaysa TPLF ay dhisnayd, dhac iyo barakac iyo dil iyo xaqiraad iyo haba yaraatee wax ismaamul hoosaada oo ayna haysanin oo xeryaha ciidamada laga maamulo ayaa soo marnay. Marka dimuqraadiyadda shalay aan maqnay, shalay jirtay ee maanta maqan, Federalismka shalay jiray ee maanta maqan, cidda le wuxuu burburinayaa dimuqraadiyad iyo federalism baa laga rabaa inay keenaan dhibaatooyin macnaha caddaynteeda. Xisbiga intii annagu aan joognay sanad iyo barka ay 8-da bilood ahayd, waxaan kuu sharxay wixii noo qabsamay dhinaca xorriyadda, dhinaca diinta, dhinaca soomaalinimada.
Waa gartay, mudan madaxweyne. Mar raba inaan dib ugu noqono waxaad sharaxday. Waxaan doonaya inaan hore u yeelo soconno. Dabcan waxaa jira, adigu waxaad aaminsan tahay xisbigan Barwaaqo inuu u horseedayo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Soomaali Galbeed horumar, xaqoodana usoo dhicinayo. Ujeeddada hadalkaagu ma sidaasa? 100% naad tiraan u malayna, codkaaga ma maqal.
100% waxaan aaminsanahay in weji cusub Oo siyaasadda centerka aanu qayb ka nahay Soomaali ahaan oo shalay nalaga takooray inuu noo bilaabayaan aaminsanahay.
Waa hagaag. Waa hagaag. Daawadayaashaan u daynaynaa, ayagu ha falanqeeyaan, waa tixgelinaa ra'yigaaga. Haddii aanu eegno arrimaha ugu muhiimsan ee dhibaatadu ay ka taagan tahay, waxaa ka mid ah dib u heshiisiinta dhibaatadii iyo tacadiyaddii dhacday oo aad si fiican uga soo sheekaysay, ummadduna ay ka dharagsan tahay. Sidii looga gudbi lahaa oo loo heli lahaa wixii dhacayna aan loo iloobinin, dadkii dhibaatadu ay gaartay xaqooda ay u heli lahaayeen si cadaalad loo helo, maxaa arrintaas kaaga qabsoomay? Maxaase hortaagan?
Sidaad la socoto, tacadiyada ka dhacay deegaanku aad bay u ballaadhnaayeen, systematic bay ahayd, waqti dheer socday. Wax hal sano iyo badh iyo 2 sano iyo lagu soo afjari kara maaha. Laakiin dhinaca documentationka, dhinaca victimskii dadkii ahaa in la caawiyo ee wax soo gaareen, dhinaca in politically wixii dhacay inuu khalad ahaa la sheego, xukuumaddu dadaal badan bay ka muujisay. Waxaa ugu dambeeyey in dadkii Jeel Ogaadeen ku xidhnaa hadda loo sameeyey urur iyo foundation dhaqaalahaan lagu caawiyey, xafiisyo loo furay, dad fara badan oo u baahnaa caafimaad in loo diro loo diray, kuwo badan oo u baahnaa nolol in loo abuuro loo abuuray. Marka bilow fiican baa jira, laakiin halkii aan rabnay weli maanaan gaadhsiin.
Waa gartay. Dhibaatadaasu inta ay socotay aad ka soo sheekaysay, waxaa dadaal dheer ku jiray Jamhadda Xoreynta Soomaali Galbeed. Waxaad si fiican uga warqabtaa wiilashii raamaha lahaa ee hawdka ku jiray ee gabdhihii daba ruclaynayey ee hameen iyo maalin la garab taagnaa hiilka iyo hooga, ayagoo diiday marnaba inay dhinacooda dhulka la dhigo oo ay qaataan waxa u qalmo wax ka yar, waa say hadalka u dhigeen, ayna diideen inay gumaysto ay raalli ka noqdaan. Jamhaddaas iyo adigu iskuma fiicnidiin baa la leeyahay. Waa maxay dhibaatada idin dhex taalla adiga iyo Jamhadda Xoreynta Soomaali Galbeed?
Jabhad la yidhaha Xoreynta Soomaali Galbeed oonu isdiidanahay ma jirto haba yaraatee. Soomaali Galbeed wax sheeganaya haddaanu heli lahayn waanu heshiin lahayn maan qabaa.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay, okay, si kale aan kuugu dhigo, jamhaddu waxay ku biirtay, waxay noqotay xisbi, waa la tegey, waa la heshiiyey. Heshiiskaas adigu waa joogtay. Wixii lagu heshiiyey maxay ahaayeen heshiiska?
Anagu jabhad la yidhaha Soomaali Galbeed maanaan la heshiin, Cabdi Xaafid. Get your facts right. Jabhaddaan la heshiin magaceeda ii sheeg, kadib baan kaaga jawaabi.
Waa gartay. Jamhadda iyo dowladda dhexe Etoobiya way wada hadleen ma?
Jabhaddee?
Jamhadda OLNF.
Jabhadda ONLF. Marka spell out.
Maxaan spell garayaa?
Jabhadda aad ii sheegtay maxaa la yidhaha magaceeda?
Waxay ila tahay jamhaddaas in magaceeda laga dharagsan yahay, inaan wakti ku lumiyo ma rabo. Waxaad adigu og tahay, anna aan ogahay. Jamhadda iyo dowladda dhexe way wada hadleen, waxa la yidhaahdaba ha ahaatee. Wadahadalkiina waa la heshiiyey, xisbi ayay noqdeen. Xisbigaasu adiga ayuu kursigaaga damac kaga jiraa oo looltanin ka dhexeeya. Taas ayaana keenaysa ayaa la leeyahay in aad hadallo aan u qalmin aad hawada usoo marisid oo saxaafadda aad ka tiraahdid dhiig bay daadsheen iyo dhibaatay keeneen. Maxaa arrintaa ka jira?
Jabhadda aad ka hadlaysaa waxaa la yidhahdaa Jabhadda Ogaadeen National Liberation Front. Jabhadda la yidhaha WSLF waxay ahayd marxalad ka mida marxaladihii halganka ee shacabkanagu uu soo maray. Arrinteedu waxay dhammaatay horaantii 80-meeyadii. Marka jabhadda hadda aan ka hadlayno, si shacabka maadaama kulli ayna xogta wada haynin, qaar badan oo sida aad adigu sheegtay fahmayaa jira waxaan ka hadlayno, laakiin shacab Soomaaliyeed oo ballaadhan baa dhegeysanaya. Jabhadda hadda aad ka hadlaysaa waa Jabhadda Ogaadeen National Liberation Front, ONLF la yidhaha wey. Waa sax wey. Jabhaddaas Soomaali Galbeed lama yidhaa. Waxyaalahan isku haysanay ka mid tahay magaca inay bedelaan oo magaca Soomaaliyeed ay qaataan oo magaca qabiilka ay ka tagaan oo ay Soomaaliya oo dhan matelaan. Marka jabhaddaasi heshiis bay ku gashay Asmara. Saddex qodob ka koobnaa. Kow, in barnaamijkeeda siyaasadeed ay ku maqnayd, maadaama hadda fursad Ay si nabadgelyo ah ku fulin karto uu waddanka ka bilowday inay yimaadaan oo ay xisbi siyaasiya noqdaan baa kow ahaa. Laba wuxuu ahaa in la maareeyo ciidamadii duurka ka joogay intii ay ku jireen halganka hubaysan. Saddexna waxay ahayd in iyaga iyo xukuumaddu ay dhistaan guddi isku dhafa oo ka shaqeeya qaabkii siyaasadda loogu tartami lahaa ama la isaga kaashan lahaa. Xukuumadda deegaanka Soomaalidu way fulisay wixii qaybteeda ahaa. 500 milyan lacag ka badan baan ku bixinay soo dhoweyntoodii, soo dejintoodii, maarayntii ciidankooda. Marxaladdii dejinta iyo soo dhoweyntu way dhammaatay. Marxaladdii tartanka siyaasadda noo bilowday. Waxyaalaha la iswadaarsanaya hadalkana wuxuu ka mid yahay uun qaybtaa tartanka ah oo iyana ay xukuumadda ku dhaliilaan, annana iyaga aan ku dhaliilo. Hadal xanafle iyo xanaf dhibaatii toona ma jiro. Cid waliba barnaamijkeedii iyo fikirkeedii bay iibinaysaa. Marka inay dhibsadaan ma aha aragtida aan ka qabno iyaga aan usoo marino baraha, aan usoo marino mediaga.
Ma jirtaa inaad tiri jamhaddu dhiig bay daarisoo dembi bay gashay hadda ka hor?
Maya, ma odhan.
Hadalkaa maadan odhan adigu. Waa hagaag, waa ka gudbaynaa. Waa gartay. Jamhaddu waxa ay doonaysaa, maadaama ay xisbi noqotay, in ay jagada kursiga qabato oo kula tartanto. Ma ogoshahay si xor iyo xalaala in lagugula tartamo oo cagajuglayn iyo dad la xiro iyo hanjabaad aysan ka imaanin ciidamadaada adiga ku gaarka ee askarta meesha ka shaqaysa ah?
Ma aho keliya inaan ogolahay in si xorana lagu tartamo. Actually, we are going extra mile, extra mile, in aan xitaa in wixii sharcigu dhigaya wax ka ballaaran gallo oo odayaasha deegaanka ay makhraati ka noqdaan, guddiga doorashooyinka ee dowladda kolalka qaarkood lagu dhaleeceeyo la yidhaahdo xor maaha keliya ma aha, odayaashu deegaanku inay noqdaan auxiliary capacity ama capacity ama xubno kale oo iyagu goobjoog ka noqda tartan doorashaad u dhacayo ayaan diyaar u nahay. Waxaan u ballan qaadaynaa in tartan xor iyo xalaala deegaanka looga ogol yahay ONLF. Waxaan ku kalsoonnahay in doorashada lagaga adkaan doono.
Waa gartay. Waktigeeda iyo maalinteeday leedahay dabcan, inaan ka hor dhacno dooni mayno, waa ra'yigaaga. Maxaa waxaad ka hadashay, waxyaalahaad ka hadashay waxaa ka mid ahaa xorriyatul qowl iyo dimuqraadiyad inay jirto. Maxaa ka jira rag wariyayaal ah oo ka howlgelayay deegaamadaas inay maanta caawa xiran yihiin oo xabsi ay ku jiraan? Maxaa ka jira arrinta?
Weriye xidhan anigu ma ogi. Haddaad ogtahay magaca ii sheeg si aan uga jawaabo.
Waa gartay. Wariyaha magaciisa intaana kugu soo noqonin, wariyaasha xiran magacooda intaana kugu soo noqonin, madaxii hore ee brotocoolka Cabdulqaadir muxuu ku xiran yahay? Xaq ma loo maray xiritaankiisase?
Waa arrin hay-adaha sharcigu ay gacanta ku hayaan oo baaritaan ku socdo. Waxaa loo maray sifo sharci ah. Hadda laakiin arrin sharciga lagu hayo maadaama ay tahay inaan ka hor dhaco ma rabo. Waxaa lagu xidhay wuxuu ahaa iyaga oo qawaaniintii iyo nidaamkii dowladnimada garab maray. Marka faahfaahinteedana hay-adaha cadaaladda u taallaa.
Waa gartay. Waxyaalaha uu hareer maray ood og tahay maxaa ka mid ah?
Waa waxyaalahan ku leeyahay hadda anigu ahaantay, maadaama arrintii arrin maxkamaddu gacanta ay ku haysan tahay, anigii oo madaxweynihii deegaanka haddaan dembigiisii hadda halka ka sheego, isaga laftiisa cadaaladda uu helaya inay dhibaato ku noqotaa laga yaabaa oo bias ay abuurto. Waxaan markaa jeclaan lahaa in maxkamadda iyo hay-adaha sharcigu ay arrintaas ay iyagu ay qeexaan, laakiin guud ahaan inuu sharciga baal maray oo kala dambayntii iyo kala amar qaadashadii uu diiday, qalalaase deegaanka lala rabin uu qayb ka ahaa. Intaasaan guud ahaan kuu sheegi karaa si duulmara.
Qalalaasahaas waa waxaad mararka qaarkood ku tilmaantay ayaa la leeyahay afgembi. Ujeeddadaada masaasa?
Qalalaase siyaasadeed baan idhi anu hadda.
Qalalaaso siyaasadeed noo yaro qiix marka, hadduusan afgembigaad sheegaysa ahayn.
Qalalaase siyaasadeed wuu qeexan yahay, waa qalalaase siyaasadeed.
Qalalaaso siyaasadeed wuxuu noqon karaa baarlamaanka oo la hor istaago oo geli waaye, shaqadooda qabsan waaye. Wuxuu noqon karaa qof siyaasi oo la xiro. Wuxuu noqon karaa dad mudaharaadyo sameeya. Wuxuu noqon karaa dad rabshado geysta. Nooca uu yahay noo qiix adigu.
Intaaba iyo waxyaalo dheeraad buu noqon karaa, waa saas sheegtay, laakiin aan waxaan ku daynayaa qalalaase siyaasadeed hadda.
Waa hagaag. Wariyayaasha xiran waxaa ka mid ah Mahdi Xasan, nin la yidhaahdo Gafdiid, Khadar Colaad. Maxaa ka jira?
Xogtaan hayo, Khadar Colaad oo aniga ahaan jiray Advisorkayga ahaa, ma xidhna, bannaanku joogaa, lamana xidhin totally, waa been.
advisor.
Gafdiid yarka la yidhaah oo golaha dhexe ONLF weriye ma aha, waa siyaasi. Waa siyaasi golaha dhexe ee jabhadda ONLF.
Wuxuu ku dhawaaqay fal dembiyeed dil in lagula kaco madaxweynaha deegaanka oo aniga ah. Toddobaad weliba aniga walaalkii la tooriyeeyey oo tuhun ah in dad isaga ku dhowey ay tooriyeeyeen ayuu arrintaa ku dhawaaqay. Waa la xidhay, laakiin hadda waa la sii daayey.
Mahdi Xasan.
Sheegtay Mahdi Xasan la yidhaha ma xidhna, totally ma xidhna. Laakiin ma xidhna. Marka taas waxay muujinaysaa saddexdaa magaceeda haysaba inayna xidhnayn. Adaa xaqiijin kara, hadhow la soo hadli karaa.
Waa hagaag, waa hagaag. Gafdiid xarigiisa tuhun waxaan ahayn miyaa lagu hayaa mise wax cad baad u haysaan xarigiisa?
Waxaa lagu hayaa wax cad oo audio visual ah, wax cad oo audio visual ah. Mar keliya ma ahayn, muddo dheer ayaa wuxuu ka shaqaynayey waxyaalo baalmarsan qawaaniintii iyo sharcigii ay soo rogtay dowladda federaalku ee ah isticmaalka baraha bulshada, oo si khayr mas-uulnimo ah kicinta bulshada, iska horkemidda diimaha, abaabulka in qabiil qabiil uu ku duulo, in dadka diimaha kala haysta ee deegaanka jooga la laayo, siyaabo kacdoon oo noocaasa ayuu ka shaqaynaya oo na xusuusinaysa xansuuqii ka dhacay Jijiga August 4. Marka in badan baa loo dulqaatay, laakiin aakhirkii markii ay meel adag gaadhay, hay-adaha nabadgelyadu tallaabadii qabsadeen. Kadibna annagoo ka duulayna imageka deegaanka, hadda bannaanku joogaa, walow caddaymo ku filan in maxkamad lagu geeyo oo lagu xukumo ay yaalaan.
Waa hagaag. Cadaalad inuu heli doono oo loo qaban doono garyaqaano isdifaaci doono ma suurto gelinaysaan oo xaqiisa uu heli karo si uu maaragtay arrintaa cadaaladda ay u suurto gasho?
Horta iminka bannaankuu joogaa baan ku idhiba, bannaankuuba joogaa, lawyer buu qabsan karaa, telefishin baa laga soo deyn karaa haddii la rabo, maxkamadda hadduu dalbado, ehelkii iyo qaraabadii baa iman karta. Waxaa iman kara hadduu u baahdo caddaan niman, hadduu u baahdo inuu u yeedho oo Maraykan ka socdo, way soo geli karaan. Wax haba yaraatee loo diidan yahay ma jirto, laakiin hadda maba xidhna, noomana qorshaysna in arrintii loo sii raaco oo xabsi lagu celiyo.
Waa hagaag, waa gartay. Waxaan kaloo jeclahay inaan wax kaa weydiiyo. Waxaad ka soo hadashay hadaayata waxqabadkaagii iyo waxaad idiin qabsoomay. Inta aana fursad kuu siin waxa kuu qabsoomi waayey iyo sababto, caawa Jigjigaad fadhidaa, waxaana ka jira biyo la-aan baahsan oo dhibaatada ugu weyn dadka haysata ay ka mid tahay. Biyuhuna waa aasaaska nolosha ama wax walboo nool. Maxay ku dhacday Jigjiga inay caawa biyo la-aan tahay, horena aysan u ahaan jirin?
Jijiga biyo la-aan way ahaan jirtay hadda ka hor, waan la sheegi karaynin, haddana waa la sheegayaa. Intaasaa udhaxaysa. Waxay Jijiga biyo la-aan u tahay maadaama mashaariic 5 bilyan oo bir ku dhowaada oo xilliga Cabdiile in la fuliye ahayd la cunay, oo haba yaraatee meel alle meel ay mareen aan la haynin. Intii annagu aanu nimidna mashaariicdii aanu bilownay weli ayna halkii ayna dhammaanin, laakiin aan rajaynna hadday dhammaadaan. Laakiin dhanka biyaha, coverageka biyaha magaaladu aad buu u fiican yahay. Population fara badan baa kusoo jabay oo yimid magaalada intii isbeddel kadib ah. Biyo fiican baa ka jira magaalada. Taa laftigeedu waxyaalaha social media snapshotka la soo gelinaya xaqiiqada dhabta ee magaalada ma muujinayo. Waxaan jeclaan lahaa in wasiirka biyaha aad wareysato si uu kuu siiyo detail information oo ku saabsan guri kasta inta biyo laga cabo iyo sida xaaladdu tahay. Laakiin biyo la'aanta waxaa ugu wacan Jijiga 10 sano oo telefishinka laga soo deynayay in biyo ka socdaan oon la hadli karaynin oo lacagteedii la cunayey, oo haba yaraatee wax water infrastructure oo laga sameeyey uuna meesha ka jirin haba yaraatee.
Waa gartay. Waxaad ka hadlashay waxyaalo fara badan oo idiin qabsoomay. Waxaad noo sheegtaa laba ama saddex mashruuc oo intaan iminka hadda xilka adigu haysay aad fulisay oo la taaban karo, gaar ahaan dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha. Mithaal ahaan, markaan barnaamijkan diyaarinaynay muddo dheer aan ku guda jirnay, dadku waxay noo sheegeen jidadku inay burbursan yihiin, aysan maaragtay lahayn wax dayactira ama mashruuc la geliyey aysan jirinin. Maxaa arrintaa ka jira?
Si aan u ixtiraamno dadka daawanaya, waxaan kuu sheegay mashaariicda sanadka la fuliyo waan kuu sheegay 450 dugsi baan ku idhi, 30 health post baan, health center baan ku idhi.
Wadooyinku ma burbursan yihiin, mudane?
Kulli way dhisan yihiin. Waxaan kuu ballan qaadayaa in haddii aad diyaar tahay aan kuu soo dirno sawiradoodii audio visual oo sii dayso, maadaama documentary hadda laga diyaariyey. Jidadku way burbursan yihiin.
Sawirada dowladdu ay dhamayso, yaro dhamayso.
Ha, sawirada haddaad ku kalsoonaya adu noo imankaan ku casuumayna, aad aragtid iyagoo live aad iskaa u ima haddii la yidhaah.
Waa gartay, waa ka qancay arrintaas. Waxaan doonaya inaan ku idhaahdo
Laakiin waxaa jira, dalku waddanka laguma hogaamiyo baahi baa jirta laguma hogaamiyo. Dalkani baahi baa ka jiri doonta, maantay ka jiri, 5 sane kadib bay ka jiri, 50 sane ka jiri. Dalalka aad joogtay horumaray, Ingiriisku uga horeeyo, infrastructurekiisu ilaa hadda laga hadlaa isagoo dal horumaray ah. Iska daa Africa dal ka mida, gaar ahaan dal fiqiir oo Etoobiya kasii tirsan. Marka Protest iyo baahi baa jirta laguma qeexi karo tayada waxqabasho ee dowladda. Dowladdu waxaa lagula xisaabtami karaa resourcigii ay haysay, dhaqaalihii ay haysay iyo qorshayaashii u yaalay maxaa uga fulay. Matalan ba waxaa laga yaabaa dalkan inuu u baahan yahay $50 bilyan inuu u baahan yahay laga yaaba in wax laga qabto, laakiin lacagtaan haynaa ay tahay laga yaabaa 500,000 oo 500 milyan oo dollar. Shantaa boqol iyo milyan oo dollar aan hayno maxaan ku qabanay? Baahidii bulshada maxaan ka buuxinin baa la odhanayaa mooye. Jigjiga maxay wadooyin laami u yeelan weyday? Maxay u yeelan weyday street lighting? Maxay underground tan u yeelan nalama weydiin karo. Marka taa laftigeedu waxa in ay noqotaa wax la xidhiidha qorshihii aan dhiganay dowlad ahaan.
Maxaa ku jaban in laydin weydiiyo ood oga jawaabtaan, xataa haddiinan awooddiina ahayn oo dadka qancisaan?
Dee waaqici
Maxaa udiidaysaa in laydin weydiiyo? Why not?
Inaadna weydiiso xaq baad u leedahay, laakiin dee waaqici bayn ahayn. Waa hadda macnaha waa anoo ku idhaahdo magaalada Xamar maxay ula ekaan weyday magaalada New York oo kale. I mean, waa waxaan ka hadlaya waxa weeye su-aaluhu inay noqdaan realistic, su-aala inay noqdaan baa muhiima, laakiin weydiintu dhib male, laakiin dee inay noqoto wax waaqiciya jira. Laakiin Jijiga isbeddel badan baa ka muuqda, wax badan baa laga qabtay, mashaariic fara badan baa socda. Waxaa ka socda hadda ilaa iyo 10 kilomitir oo laamiya oo Shiina ay dhisayaan, oo markay dhammaadaan aan filayno in magaalada muuqaalkeeda ay bedelayaan. Waxaa ka socda ilaa iyo dhowr iyo labaatan mashruuc oo cobblestones ka socda magaalada, mashaariic fara badan baa ka socda.
Waa hagaag. Waxaan weli ku guda jirnaa awood qaybsiga iyo inaan mawduuc kaloo la xiriiro oo ay isku lamaanan yihiin hoos aan ugu degno, oo ah musuq maasuqa waxa la yidhaahdo. Bal intaana musuq maasuqa u gelinin, waxaan iigaga warantaa dadkii, dad waxaa jira barakacayaal ahaa oo xerooyin ku jira. Dadkaa dadku waxay qaarkood leeyihiin waxba looma qabanin oo dowladda gacanteedu ma gaarinin. Ma tabardaraa idiin geysay, mise inaad wax ka qabatiin baanan doonayinba sida laydinku eedaynayo, mise gacantiina way gaadho wuxuun baad qabateen?
Wax badan baan ka qabanay barakacayaasha. Ilaa iyo hadda taageerada la siiyo aad bay u badan tahay. Baahida barakacayaashu waxay u kala baxdaa wax daruuri oo life saving intervention la yidhaah, oo ah in caafimaadkooda, waxbarashadooda, biyahooda, cuntadooda laga warhayo, iyo in la sameeyo wax la yidhaha durable solution, oo ah in xal waare loo helo. Xalka waare waxa weeye in saddex qaybood loo qaado, ama la raro, ama meeshay joogaan nolol loogu sameeyo, oo maaragtay durable solution loo sameeyo. Qaybta dhiman waa qaybtan in xal waara loo helo. Waxay ku xidhan tahay arrintaasina in dhul gaara, dhul ay degaan lasoo helo, in miisaaniyad ballaaran oo lagu raro lagu soo helo, in hay-adihii caalamiga iska kaashadaan. Adduunka anigu waxaan ka shaqayn jiray hay-adaha muxuu ahay humanitarianka. Meel sanad iyo badh dad barakacayaala oo loo yimid inta lagu kala oo weliba oo ilaa iyo 500,000 ama 600,000 inta loo yimid xal waara lagu gaadhay intaan shaqaynay maan arag. Marka saa daraaddeed waa deg deg baan isleeyahay wax lama qabantu. Wax badan baa la qabtay. Indicatorska, humanitarian indicatorskooduna ama xaaladooda nololeedna dadka caadiga ee kale aad uguma sii liidato, marka laga tago inay meelaha ay ku nool yihiin ay ku urursan yihiin oo saxadooda ayna fiicnayn. Marka baahiyo badan baa ka jira deegaanka, wax badanna waa loo qabtay, wax badan way dhiman yihiin.
Waa hagaag. Waxaan kaloo jecla inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa jira dad ka cabanaya deegaamada qaarkood in aan maaragtay awood qaybsigu uusan gaarinin, oo aad ku soo koobtay, waasay hadalka u dhigeene, adiga iyo dad kugu deegaana ama kuu dhow dhow oo keliya, laakiin gobollada qaarkood aan la gaarsiinin awoodda dowladda iyo dhaqaalahaba. Maxaad eedeyntaa ugaga jawaabaysa?
Waxaan anugu aaminsanahay in xukuumaddan ahayd xukuumaddii ugu ballaarnayd ee shacabka deegaanka Soomaaliyeed gaadhay. Waxaan aaminsanahay dagaalka nagu socda badankiisu inuu la xidhiidho maxaa awoodda, maxaa loo qeybiyey resourcigii deegaanka dadka Soomaaliya loo gaadhsiiyey, maxaa awooddii loo ballaadhiyey. In fact, anu dhaleecaynta aan maqlaa taa ma aha. Dhaleecaynta aan maqlaa waxa weeye dhaleecayn iga soo gaadha kuwa adu aad sheegaysa, laga yaabo inaad ii aanaynayso, ay leeyihiin dadkii kale ay wax siiyaa, dadkii isaga u dhawaa wax ma siiyo. Taasaan maqli jiray, tan caawa igu horreysa aad sheegayso.
Waa hagaag.
Marka haddaad sheegto waan jeclaan lahaa aagga aad leedahay waa laga qadiyay dowladda.
Waa hagaag. Musuq maasuqan waxay rabaa inaan dhex joogo. Dad waxaa jira magaalooyinka qaarkood dabcan degan oo ayagu cabanaya, laakiin waan u imaanaya. Waxaan jecelahay inaan sidoo kale aan hoosta ka xariiqno dad badan oo nala soo xiriiray, gaar ahaan markii aanu soo daynay video annagu aan kaa codsanay inaad noo soo duubtid oo aanu ku niri si aan dadka u wacyigelino videoga noo soo duubaan, kaaga mahad celinayo. Dad fara badan oo nala soo xiriiray ayaa waxay sheegayaan, oo gudaha jooga caawa Jigjiga iyo meelo kale dunida daafaheeda ah, musuq maasuqu inuu marayo meeshii abid ugu sarreysay, waasay hadalka u dhigeen, intaad adigu xilka haysay Aadna eex aad samaynaysid iyo inaad dadka u hilisid qaarkood. Maxaad ka leedahay arrimaha lagugu eedeynayo, mudane madaxweyne?
Badanka dadka arrimaha eeddaa soo jeedinayaa waxay u badan yihiin dadkii Cabdi Iley xukuumaddiisa ka faa'iiday ee la shaqaysan jiray, oo wixii ay u barteen waayey, oo lacagtii iyo wixii keligood ku koobnaa uu ka kala baahay ayay u badan yihiin. Waa wax eedayn iska joogto oo naqaano weeyaan. Waxaa la yaab leh dadka maanta ka hadlaya musuq maasuq waa dad macnaha musuq kelmadda la yidhaha xitaa bulshada dhexdeeda aan lasoo xilli aan la soo qaadi karin noolaa weeyaan. Waxaa weeye Cabdi, madaxweynihii hore Cabdi Iley iyo faamiligiisa iyo reerihiisu sidii Boqor Bokassa iyo sidii Ferdinand Marcos iyo dal ay lahaayeen oo lacagtiisa raranayeen oo la og yahay oo magaalada guryaha ku leeyihiin, hantida la qaadan yihiin, dadkii soo joogay ee fadhiyey ee daawanayey wey dadka maanta ka hadlaya musuqii halkii uu ka fog yahay. Waxaa markaa caddaynaa inaan musuqii la dagaalanay. Mashaariicda sanadkii barka aan qabannay annagu ee aan ku qabannay miisaaniyadii deegaanka 10kii sane u dambeysay lama qaban. Lacag waddanka Shiinaha ka soo amaahanay iyo tu Imaaraadkuna siiyeyna ma jirto, waa lacagtii deegaanka uun. Marka waa la dagaalamay musuqii, monopoligii dhaqaalaha ee gacanta ugu jiray madaxdii deegaanka waan baabi'inay oo hadda ka hor jirtay. Cagad biyo soo gashay magaalada oo Cabdi Iley tiimkiisu ayna lahayn ma jirin. Annagu taa hadda milyan, ganacsigu waa xor. Waxaa kale oo taa caddayn u ah inaan ilaa heer degmo ilaa iyo heer gobo, heer kelil, heer deegaan, ugu yaraan mas'uuliyiin gaaraya 30iyo ka badan oo heer degmo iyo heer deegaanba ah xilalkii looga qaaday, qaarna loo xidhay musuqya wax la xidhiidha, isdabamarin la xidhiidha. Marka waxaan aad iyo aad ugu kalsoonnahay inaan meel aad iyo aad u wanaagsan aan gaarsiinay la dagaalankii musuqii. Waxaana caddayn u ah adeega bulshada aan siino hadda iyo mashaariicda aan fulinay tayadooda iyo tiradooda.
Waa gartay. Waxaa jirtay dhowaan dad saraakiil qaarkood ay ahaayeen amase jagooyin hayay oo jagooyinka laga qaaday, jagooyinka laga qaadayna lagu bedelay dad kale oo adiga lagu isku hayb aad tihiin la sheegaya. Arrintaa maxaa ka jira?
Inaad ii faahfaahisaan jeclaan lahaa. Maalin walba deegaanka waxbaa la bedelaa oo shaqooyinka jira awgood, iyadoo la eegayo kolba qiimeynta la sameynayo la xidhiidha shaqo wanaagga, isbedelaa la sameeyaa. Marka haddii aniga kuwa la ii aanaynaya ay jiraan, inaad ii sheegto si aan uga jawaabo. Kuwa aniga la ii aanaynaya kuwa yihiin laftigeeda lama garan karo, waayo Soomaalida waad garanaysaa, qabaa'ilkeedu kol meel bay taagan tahay. Marka macnaha ma kuwa gobol ahaan la ii aanaynaya, ma kuwa qabiil ahaan la, haddii qabiil tahay halkee weeye? Bal waad garanaysaa Soomaalide. Marka inaad saa igu kala faahfaahaysaa ficnaan lahayd, laakiin annagu performance iyo tashi waxaan keliya sameeyaana ma jiro. Waxaa jira guddi iyo xisbi iyo nidaam iyo dowlad baa jirta, taas baan wax ku maamulaa. Hadday noqoto aanayna, waxaan aaminsanahay dadku inta badan waxay aaminsan yihiin meelaha aan ku dhashay oo kale iyo inaynan hadda ka hor oo aynan xitaa deegaanka, xitaa golaha cabinetka xitaa wax ku lahayn. Kii ugu horreeyay oo hadda soo galay baan filayaa. Marka inaad ii faahfaahisaa ficnaan lahaa si aan uga jawaabo oo aanan speculation aanan u samayn.
Waxaad noo qiixdaa, waxaan doonayaa inaan adiga fursadda marka hore ku siiye, dhowrkii qof oo ugu dambeeya xilka ka qaaday 3dii ilaa 5tii bilood oo u dambeysay ay ahaayeen.
Waxaa ugu dambeeyey hoggaankii nabadgelyada oo xilka laga qaaday.
Maxaa ugaga qaaday?
Waxaa looga qaaday isagoo oo gudan waayey waajibaadkii loo igmaday, kana doorbiday inuu maaragtay ku lug yeesho howlo lid ku ah shaqadii loo diray nabadgelyada.
Maxaa ka mid ah howlaha?
Waxaa ka mid ahaa muxuu ahaaye kala eexasho qabaa'ilka deegaanka ee ahayd inuu cadaalad u sameeyo. Waxaa ka mid ah musuq maasuq baahsan. Waxaa ka mid ah xafiiskii oo jahwareeray oo istaraatiijiyad degan oo lagu maamulo ayna jirin, iyo guud ahaan shaqooyinkii nabadgelyada oo hoos u dhacay.
Hagaag, shaksiga lagu bedelay maxaa kusoo xulatay?
Shaqsiga lagu bedelay waxaan kusoo xushay aqoon iyo karti iyo sumcad shacabka Soomaaliyeed ee shanta muxuu ahaayey Soomaaliyeed ku nool ay ku yaqaanaan. Waa nin doctor PhD haysta oo public health iyo conflict resolution, xalinta khilaafaadka intaba ku takhasusay weeye. Deegaanka aqoon u lahaa, ka shaqayn jiray ilaa iyo heer la taliya madaxweyne ahaan jiray, akhlaaq wanaagsan iyo weliba strategic thinking oo ah qof aan filayno in sectorka security-ga ama nabadgelyada oo u baahan in si ka duwan sidii hore loo maamulo, maadaama hadda ka hor uu ahaa un meel lagula dagaalamo jabhadda ONLF iyo ururada markaa loo arkayay inay mucaaradka yihiin, Hadda laakiin arrintaasi ayna jirin, sectorkan u baahan yahay in transformation uu sameeyo. Cid qaban karto capacity le markaan raadinaynay, qof aan u aragnay inuu qaban karo weeyaan.
Hagaag, shanta jago ugu sarreysa dowladdaada markaad eegtid, afarta adiga marka lagaa reebo, afarta kale nimanka haya, mas-uuliyiinta haya, dadka qaar waxay leeyihiin jagooyinkii oo dhan Mustafa waxa uu ku taxay dad asaga ay isku jifo yihiin. Ma waxaad leedahay arrintaas wax jira maaha oo musuq maaha?
Waa been cad weeyaan. Shanta ugu sarreysa maan eegna magacyadooda isla eegnaba.
Go ahead.
Waxaa weeye madaxweynaha deegaanka waa aniga, afhayeenka baarlamaanku waa nin gobolka ka soo jeeda Daawa Mooyaale iyo xaggaa ka soo jeeda weeye. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ka soo jeedaa gobolka City, Shinile yuu ka soo jeedaa. Guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu ka soo jeedaa Tog Wajaale iyo agaas ka soo jeedaa. Auditor generalku wuxuu ka soo jeedaa Jigjiga. Madaxa xarunta dhexe ee xisbiga wuxuu ka soo jeedaa gobolka Liibaan. Shantaa shan ka sarreysa oo kale oo aan ogahay ma jirto.
Waa hagaag. Daawadayaasheena su-aal ay qabeen bay ahayd, ayaga ayaan u daynaynaa meeshay ka keeneenna ayagaa la aadi doono. Kolley waa ku mahadsan tahay. Ani weli waxoogaa yar waxaan musuq maasuqa la yara joogo. Waxaa jirtay, haddaan xusuustaydu aysan khaldanayn, inan ay jirtay meel laga dhisayay isbitaal dhiigga lagu kaydiyo oo aad tiri isbitaalkii hawshiisii waa la wadaa, wasiirkaaga caafimaadkuna uu yidhi arrintaa waxba kama jiraan oo projectkaasu ma bilaabanin. Labadiina yaa saxsan haddii hadalka sida loo dhigay ay sax tahay?
Isbitaal maahayne, wuxuu ahaa bangiga blood banki buu dhiigga buu ahaa. Wuxuu ka socdaa magaalada Fiiq buu ka socdaa. Hadda wuu gabagabooday, 80% wuu dhammaaday, in la qalabeeyo ayaa harsan. Marka iyada ah isbitaalku wuu bilowday, laba bilood min lalahaa. Waxay ahayd arrin la xidhiidhay warbixintii lasoo gudbinayay markaas oo wuu bilowday iyo ma bilaabin wasaaraddii annagu aan niri buu ahaa. Isla markiiba waan bixinay.
Marka wasiirkiina wuxuu yidhi mashruucu ma bilaaban, adna waxaad tiri meel fiican buu marayaa. Adiga wasiirkaagu miinaan isla soconin oo iska warqabinin?
Aniga wasiirka noo biniaadan baan nahay, iska daa annaga ee adduunka meel walba la khaldamaa, miscommunication ku dhaca waa normal. There's nothing unique about it. Waa wax markiiba meeshii isla meeshii iyadoo la fadhiyo la hilma hadal hilmaam kuma jiraa la yidhi mashruucii wuu bilowday oo dhulkii waa lala wareegay qofkii qandaraaslaha iyo ma bilaabin baa la yidhi. Mashruuc lacagtiisa lama cunin, isla wiig baa lagu bilaabay. Maanta mashruuci waa gabagabo.
Mashruuc inuu gabagabo yahay waa wax wanaagsan oo aan malihin gabagabo ma ahan, laakiin waxa aan hoosta ka xariiqayaa, miscommunication waa dhacaa, yes, laakiin miscommunicationka amase hadalka in maaragtay uu isdaba maro way dhici kartaa. Bini aadan baa leeyahay, kuma diijani, hilmaanku waa dhici karaa. Haddaad bangigii dhiigga hilmaamaysaan inuu bilowday iyo in kale, maxaad kaloo xasuusanaysaan baad is leedahay?
Maxaa kaloon ilownay adaan ku weydiinaya? Waxaanu ka hadlaynay mashaariic gaaraya 500, 600 mashruuc ka hadlaynay.
Waxaan ka wadaa oola jeedaa, mudane madaxweyne, waxaan oola jeedaa haddii taas aad ilowdeen oo bangigii dhiigga lagu dadka lagu badbaadinaya aad ilowdeen, ma laga yaabaa Britain inaad biyaha ilowdaan? Ma laga yaabaa Britain inaad korontada iloobaan? Britain ma laga yaabaa inaad amniga ilowdaan?
Cabdi Xaafid, waxyaalo fara badan oo dadku inaga sugayaan baa muhiima oo inaan ka jawaabno u baahan.
We'll do that soon.
Bangiga lama iloobin, bangiga lama iloobin. Adduunka typo baa jira, miscommunication baa jira. Wasiirkii xogtii uu ka helay magaalada wuxuu ahaa mashruucii waa la bilaabay, ninkii qandaraaslaha mashruucii wuu bilaabay, tii buu iisoo gudbiyaan ku hadlay. Gobolkii baan ka jeegaraynay, maya ninkii wuu yimid meeshii laakiin weli ma bilaabin baa la yidhi. Isla goobtii la fadhiyay baa lagu saxay. It is absolutely wax laga hadlo oo weyn haba yaraatee maaha, waa wax isla halkii lagu saxay weeyaan totally.
Waa hagaag. Goormo ayaa mashruucaas marka lasoo gabagabeynaya, maadaama 80% ee hadda dhamaalisaa tiri?
Wuuba dhammaadaan ku leeyahay hadda. Waxaa haddaad u baahato waxaa lagu soo dirayaa halkuu marayo iyo designkiis halkuu marayo kulli lagu soo diraya. Hadda waxaa noo dhiman in shaqadii adeegii uu bilaabo un. Waxaan ka hadlaynaa waxay ahayd 8 bilood ka hor hawshan hawl dhacday bahay.
Si fiican baa la socdaa. Baarlamaanka deegaanka xaaladiisa iyo suu u shaqeeya nooga waran. Waa maxayse khilaafka idiin dhexeeya adiga ayaga?
Anuu khilaaf anaga baarlamaan noo dhexeeya ma jiraan haba yaraatee.
Baarlamaanku hawshiisa wuu qabsadaa, hawlihiisa wuu fushadaa maalin walba.
Ilaa iyo inta haddaan ogahay baarlamaanku kolaan isqabsanay ma jirto. Shaqadiisa sidii hore ee waagii Cabdi Iley uu joogay si ka duwan buu u qabsadaa. Awood qaybsi baa la sameeyey, guddiyo joogto ah jira, mashaariicday soo eegaan, xukuumadday la xisaabtamaan, markaan warbixinta geyneen ugu qabsadaan. Arrinta hadda aad ka hadlaysay blood bankiga, markaan reportka akhriyayey iyagaa saxay Oo yidhi: "Madaxweyne, intaana waa runtaa waa sheegtay, taana halkaas anagu waxaan ka soo jeedaa gobolka, halkaa lama bilaabin, bal hubso." Waan feedback waan dhegaysanay, waan uga jawaabnay. Haba yaraatee wax khilaaf oo noo dhexeeya oo anagu yahay ma jiro.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay inaan kula wadaago nin la yidhaahda Irshaad Maxamed Doolaal oo muddo dhowr bilooda ku xirnaa magaalada Jigjiga, oo adiga si toosa u sheegaya inaad adigu ka dambeysay ciidamo aad leedahay afduubeen, ee ninkaa kaa horreeyey ciidamadii dadku afduubi jiray oo kale u afduubeen, oo lagu xiray Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa. Maxaa ka jira ninka arrintiisa? Adiguna aad amartay, waa suu hadalka u dhigay.
Dee dadka waa la xidhi karaa, dowladda dadka way xidhi kartaa. Meel aan dadka lagu xidhi ma jirto adduunka. Maxaa lagu xidhay? Ma sharci baa lagu xidhay mise laguma xidhin? Ma tacaddi baa loo geystay mise looma geysan baa la isweydiinayaa. Hadday noqoto qof kastoo la xidho oo waddanka jooga maxaa loo xidhay? Dee dowlad aan wax xidhin adduunka xageed ku aragtay?
Xiritaanku mushkilada ma ahan. Xiritaanku qofka wuxuu leeyahay xaq buu leeyahay iyo xuquuq iyo in sharciga loo maro. Maxaa lagu soo xiray? Adigu iminka melihi lama xirinin oo lama xabsi lama geynin. Waxaad leedahay dadka waa la xiraa, waxaad indicate garaynaysaa inaad wax ka og tahay. Eedaynta tooska oo adiga uu kuu soo jeedinayo oo odhanaysa madaxweyne Mustaf baa ka dambeeyey xiritaankayga, dembina melihi, maxaad ku caddaynaysaa inay arrintan waxba ka jirin?
Dee wuu yidhi madaxweynaha iga ka dambeeyey, waa xorriyatu qowl baa jirtaa la yidhi. Nin waliba meesha horta ku fiiqayaa, madaxweynaha ka dambeeya, abtigii baa ka dambeeyey, adeerkii baa ka dambeeyey.
Eedda maxaa ka jira, mudan madaxweyne?
Ha, wuxuu doonay baa odhan karaa qofku, anigaan ka jawaabo kuma qasbani. Waxaa muhiima waxa uu sheegayo maxkamaddii iyo halkeedii inuu ka yidhahda ahayd. Hadda arrintaas way dhammaatay, waa hore la sii daayey. Ninkaasi waa nin ka mida gacanyaraashii Cabdi Iley. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Inshaar baa la yidhahdaa. Waa dadkii la shaqaysan jiray kooxdii TPLF, tacadiyadii ka dhacay deegaanka raggii geystay weeye. Waa nin ka taajiray dhiiggii shacabka Soomaaliyeed ee gobolkan. Waa nin aan sumcad fiican deegaanka ku lahayn, laakiin sumcaddiisa waxba nagama gelin. Maanta ma xidhna, waxbana looma haysto. Laakiin isagu wuxuu ka raadinayaa faa'iido siyaasadeed buu ka raadinayaa inuu yidhaha madaxweynaha deegaanka ay xidhay, maadaama uu ogaa Cabdi Iley oo dadka xidha oo qofkii wax xidhaba madaxweynuhu ogaan jiray. Haba yaraatee wax maanta taagan maaha, bannaan ku jooga, xor buu yahay, waana la xidhi karaa. Hadduu uu dhibaato kala sameeyana berrina waa la xidhi karaa.
Waa gartay. Haddii uu tacadiyaddaa geystay oo uu ka mid ahaa dadkii, waa hadalka adigu dhigtay, dhibaatada intaa le qeyb ka qaato oo ka beec mushtaray dhiigga shariifka ummadda Soomaaliyeed, waa sad adigu hadalka u dhigtay mar labaade, muxuu dabadda u joogaayoo sharciga loo marin waay?
Wuxuu u joogaa maadaama annagu go'aankan qaadanay uu yahay markay noqoto political justiceka deegaanka in dadkii dhibaatada geystay aan bannaanka iska geyno intaan karayno, iyadoo oo nidaamka iyo maadaama nidaamka systemka oo dhanba dembi la gelinayay, wixii collaboratorska ahaa ee dhibaatada geystay kulli aan la wada tuuri karin oo system caburin uu meesha ka jiray oo qofka dembiga lagu qasbayey, haddana dadkii hormoodka ka ahaa dhibaatada isaga iyo inta la halmaashay la midka ahaa, haddii dadkii ay dhibaateeyeen ay soo dacweeyaan ay maxkamad geystaanna inaan ku taageerno, haddii kalena maadaama baaxadda dhibaatadii dhacday ay ballaaran tahay, annagu xukuumad ahaan inaanan dembi u raacan cidna, hore aan u soconno. Waxa noo yaalla, howlaha noo yaalla aan ku mashquulno, go'aan aan qaadanay ayaa yaalla. Laakiin wixii ka dhacay deegaanka haddii aan nidaa aan sii gallo isagaa iyo kuwo kaloo la mid ah, haddadaan taagannahayna waxay u haliilayaan uun wixii shalay ay u barteen ee ahaa in uun dad masaakiin oo Soomaaliyeed qaar bay diin ku dacweeyaan. Hadda ninkaas waxaa lagu soo xidhay, adi wuxuu kuu sheegay madaxweyne ay soo xidhay, inaan shakhsi ka hadlo ma rabo, laakiin ninkaas wuxuu dacweeyey niman culummo ah oo deegaanka Soomaaliyeed ayuu ku dacweeyey inay yihiin Al-Shabaab. Haddaan caddaynaya.
Marka uu ayagu jaajuusay miya?
Waa khalad muwaadiniin deegaanka ah oo salaada tukanaya darteed inuu ku dacweeyey Al-Shabaab weeyaan, wuu ku khaldan yahay. Masibidaada noocaasa loo soo xidhay marka iyada.
Interesting. Waa hagaag. Waxaan jeclahay oo kale inaan wax kaa weydiiyo. Muddaad iminka joogtay, dowladdaadu way caga dhigatay, dhibaataa dadkii kala gaartay. Maxaa kuu qorshaysan waktigaaga inta ka hadhay, amase let's say 4ta 5ta bilood oo soo socota, maxaa kuu qorshaysan in aad caqabadaha idin hortaagan aada wax kaga xalisid, mudan madaxweyne?
Runtii hadda meel fiican baan maraynaa. Caqabadaha markii hore inaanu nidaamkii salka u dhigno, xisbigii aan ku samayno reform lagu sameeyo oo aqoon-yahan lagu soo daro iyo dad nadiifa, haykalkii dowladda dib loo soo celiyo, kala dambeyntii la keeno, waqti dheer bay qaadatay, laakiin hadda waan wanaagsannahay. Hadda waxaa noo qorshaysan in dhankii horumarka iyo isbeddelka nolosha dadka aan ka shaqayno.
Mashaariicdii bilaabatay wixii aan dhammaan in 3 bilood, 4-tii bilood soo socota la dhammeeyo, adeeg ay bixiyaan, in ganacsigii iyo dhaqaalihii iyo dakhligii loo jeedsado, in institutionskii dawliga ahaa sidii cadaaladda, nabadgelyada, maxkamadaha, civil serviceka ama public servantiga oo 30,000 oo qof aan sanadka dhalinyaro ah kusoo darnay, tayeynteedii inaan ka shaqeyno ayaa noo qorshaysan. Dhinaca siyaasadda, in ururada magacyada qabiilka wata ee qabyaaladda nagu soo kordhiyey, deegaanka kusoo kordhiyey, ee iscaydhsanaya, ee soomaalinimada ka jecel, muxuu ahaye, magaca qabiilka, inaan siyaasadooda la halganno, inaan cudud midaysan oo Soomaaliyeed isu keenno, cududda midaysan ee Soomaaliyeedna aanu tartan siyaasadda Etoobiya ka gallo, oo arrinta aan ka shaqeynaa noo qorshaysan.
Waa gartay. Dhowr jeer waxaad ku celcelisay arrimaha diinta iyo dad ama ninkan horey uga hadloo kale, ninkan iminka Mr Dolal oo asagoo laftigiisa aad ku eedeysay, aad sheegtay inuu maaragtay culamaa udiin Soomaaliyeed oo ahlu sharafa uu ku eedeeyey inay argagixisan yihiin, dabadeedna ay keenayso marka in siyaabo kala duwan dadka ahludiinka ee sharafta aad sheegtay looga faaidaysto. Waa saa hadalka u dhigtay. Adigu laftigaagu intaad xilka haysay waxaad ogolaatay xaflad inay ku qabsadaan magaalada Jigjiga dad aan muslimiin ahayn oo markaas deegaamada kale kasoo jeeda. Arrintaas sidee ku dhacday, mudane madaxweyne?
Arrintaa waa ku saxannahay, xaq bay u leeyihiin. Dalka aan ku noolahay ee Etoobiya waxaa ku nool dadyo fara kala duwan oo qoomiyado kala duwan oo luqado kala duwan ku hadla. Waxaa jira diimo fara badan baa waddanka ayaa ka jira, diinta Islaamka, ta Kiristanka oo iyadoo qaybo kala duwana baa ka jira. Marka dastuurka dalka iyo damiirka caadiga labadu wuxuu dhigayaa dadku inay si xora meesha ay ugu nool yihiin. London baad ku nooshahay, maalin baad ku tukataa, shacab muslima ku nool oo xorriyad haysta. Marka dadka xag jirka ah ee doonaya in dadka ayna isku diinta ahayn ay laayaan ama ay faquuqaan, waan garan karaa su-aalaha noocaas in ay weydiiyaan, laakiin dadka xadaariyiinta ee adoo kalaa ee dalalka xadaaradda ku nool ee sinaanta bini'aadamka aaminsan ee Ilaahay baa kala saari doona dadka, laakiin in la ixtiraamo human right-ka, democratic right of the human being la ilaaliyo aaminsan, su-aalahaasoo kale kama filin.
Waa gartay. Xilligii aad adigu intaadan xilka haynin ka hor waxaad ahayd shaksi xuquuqda insaanka u ololeeya oo meel walba ka hadloo yidhaahda xuquuqda insaanka hala waardiyeeyo oo activist ah. Dadka siyaasadaada dhaliilaa waxay leeyihiin mudane madaxweyne Mustaf weli waa activist weeye, siyaasadiisa iyo activistnimadiisuna way isku dhex qooshan tahay, mararka qaarkoodna taas waxay saameyn ku yeelan kartaa go'aamada masiirka aad qaadi kartid. Koofiyadahan badan goormaad iska dhigaysaa, mudane madaxweyne?
Way leeyihiin, way leeyihiin, way leeyihiin, ha yidhaahdaan.
Hay.
Marka ay waxa ay sheegayaan oo macnale oo habaysan oo ah waxa iyo waxaasuu sameeyey waa activism, waxa iyo waxa uu sameeyeyna waxa weeye maxay, marka ay yidhaahdaan ayaan ka jawaabaya. Laakiin sida barnaamijkii BBC da waxay ila tahay qof kastaa wuxuu rabo inuu sheego inaan ka jawaabo dee maaha.
Waa gartay, mudane madaxweyne. Barnaamijku gabagaba ayuu ku jiraa iyo gunaanad. Waxaana jecelahay inaan ku siiyo daqiiqadaha u dambeeya adigu aad kusoo gunaanadid, dabadeedna aan kuu mahad celiyo. Go ahead, fursaddan ba haysta.
Cabdixaafid, aad baad u mahadsan tahay. Su-aalo qiimo oo fara badan oo shacabka u ifinaya waxyaalaha jirana waad weydiisay. Waxaan ku dardaarmayaa shacabka Soomaaliyeed in isbeddelka Geeska Afrika ka socda ay taageeraan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya intii xilka uu qabtay, Dr. Abiy, waxaa nastay deegaanka Soomaalida keliya ma aha, waxaa nastay shacabkii Soomaaliyeed baa nastay, meel walbay joogaan yaa ku nasteen. Waxaa maanta muuqata ididiilo dowladnimo oo kasoo ifaysa dalkii Soomaaliya la odhan jiray ama Soomaaliya la yidhaahba hadda la odhan jiray yaan odhanayna. Marka fikradda ballaaran ee regional integrationka ee ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo, faa'iidada ay keentay shacabka Soomaaliya inay gartaan, ay ku taageeraan, garab aan u noqono. Annaguna barnaamijka aan ku wadnaa ku dardaarmaynaa. Arrinta kale ee soo kordha waxaa weeye xorriyadda diinta oo si fiican oo wanaagsan maanta dadkeennii meel walba ay ugu tukanayaan, meel walba ay u marayaan, iyadoo oo shalay toole sida aan kuu sheegayo ashkhaasta hadda aad sheegaysa galahaas ishaar iyo lamidkii ay ka ganacsanayeen dhiigga dadka Islaamka ah, iyagoo qofkii tukada ku tilmaamayay inuu yahay qof ama Itixaada ama Al-Shabaaba.
Taasna kaga heli jiray dhaqaale, kaga heli jiray dadkii la dagaalamayey dhaqanka suuban iyo diinta Islaamka. Maanta inay taasi jirin oo iyagii ay qacan kuga bad yihiin oo iyagii ay been abuur iyo tiri waa la eryanaya ay meelaha ka leeyihiin, waa alxamdulilah, wax soo kordhay weeye. Marka guud ahaan deegaanka Soomaalidu wuu degan yahay, waddanku waa nabadgelyo. Waxaa keliya oo jira kooxihii isbeddelkani uu ku yimid, dadka isbeddelka qaarna wuu u yimid, qaarna wuu ku yimid. Kuwii uu ku yimid isbeddelku ee 10-ka sano ummadda halaagay, ee dadka laayey, ee kala cararay hadda, ee dhaqaalihii ay boobayeen ka go'ay, ee gabdhaha kufsadeen laga joojiyey, dabcan inayna ammaanaan kama sugayno, inayna ammaanaan kama sugayno. Cay iyo aflagaado iyo ihaano iyo wax bay nagula kacayaan, laakiin taas inaan u dulqaadanno, focused aan noqonno, shaqadanada qabsanno, bulshadanada horumarino, cadaalad iyo nabadgelyo u horseedno, sharci iyo kala dambeyn aan ku soo rogno deegaanka ayaa noo qorshaysan. Keligeena ma aha ee hogaamin tayo leh oo wanaagsan oo ila shaqaysaa jirta. Waxaan caddayn waa in xisbiga anugu hadda aan maamu deegaanka aan horjoogaha ka ahay inay yihiin xisbi midaysan oo intaa hadda aanu joognay wax afkaar aan isku qabanay, wax qabiil aan isku qabanay aan lahayn haba yaraatee, annagoo oo ka kooban dhammaan deegaanka Soomaalida, halka xisbiyadii isku urursaday magaca qabiilku maanta ay u kala fadhiyaan lix toddoba ay u kala fadhiyaan. Taasaa muujinaysa tayada hogaamineed ee deegaanka ka jirta. Waad mahadsan tahay. Telefishinka Universal TV-na waxaan rajaynayaa in dhaqan in shacabka Soomaali uu muxuu ahaaye deegaankan oo wax badan ka tirsada maanta laga bilaabo uu ka caawin doono inuu ku caawiyo xaqooda iyo dimuqraadiyaddooda inuu u doodo. Haddii doon taasi ha noqoto annaga inuu na dhaliilo, laakiin ay ku salaysnaato wax xaqiiqa oo jiro ka jira deegaanka.
Hagaag, mudane madaxweyne, ugu dambeyntii waxaan jecelnahay haddii Ilaahay yidhaahdo, Ramadaan baa soo dhow, wixii Ramadaanta ka dambeeya in aanu barnaamijyo samayno sidaan oo kale aad nagala soo qeyb qaadatid. Suurtagal ma tahay mustaqbalka dhow, insha Allahu tacaala, sidaan oo kale inaad bulshada usoo horfariisatid oo aanu markaa ku weydiino waxaanu isleenahay bulshada way ka dhex guuxayaan?
Mar walba aday diyaar baan ku ahay. Weriye keliya kuma arko, nin Soomaali nationalist ah oo in badan aan barnaamijyadiisa la socday oon isku dareennahay, isku aragtinahay baan aaminsanahay inaad tahay. Mar walba diyaar baan ku ahay inaan marti aan kuu noqdo. Bislaanshaha shacabkeenu maadaama meel fog gaadhin, xalay clipkii aan kuusoo duubay aad arkaysay, dadkii o dhan waxay noqdeen wada protocol, sidaa mayaa la yeelaa, lama yeelo, kadaa. Marka taas oo muujinaysa in heerka garaadka bulshadeenu weli laftigeedu curdan uu yahay oo maaragtay. Laakiin waxaan ku faraxsannahay in maanta ay barnaamijyada noocan in la duubo accessible madaxdu noqoto, la iswaraysto, inay la qabsan doonaan mustaqbalka haddii la yidhaah oo ay noqon doonto wax caadiya. Yaan ku faraxsannahay, mar walba diyaar baan kuu nahay. Ramadaantana shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka muslimka waxaan u rajaynayaa in Ilaahay maaragtay Ramadaan khayr qabta oo cudurradan iyo COVIDka iyo waxaan jira ka badbaadiyo ayaan u rajaynaya. Waad mahadsan tahay.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad baan si hagar la-aana bahdan TV-gan Universal, gaar ahaan Efiye, kugu mahad celinaynaa inaad casuumaadda naga soo qeyb naga aqbashay, aada ballan qaadin inaad soo horfariisan doontid. Su-aalihii markaasaanu islahayn bulshaday ka dhex guuxayaan intaan waqti u helnay aanu ku weydiinay. Waxaanu jecelnahay mustaqbalka dhow inaanu kula kulanno, insha Allahu tacaala, oo su-aalahan iyo kuwo ka duwan oo ama ka badanba aanu ku weydiino. Ujeeddada barnaamijka Ifiyana waxa ay tahay oo keliya siyaasiga ama qofka xilka haya in bulshadu ay la xisaabtanto. Waa kuu mahad celinaya annagoo isku duuban. Guul iyo gobonimaan kuu rajeynaya, mudan madaxweyne.
Allahi wabarakaatu.
Hagaag daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Ifiya ee toddobaadkan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada London, oo aanu ku wareysanayna madaxweyne Mustaf. Insha Allahu tacaala waxaanu isku soo noqon doonaa xiliyada dambe markaanu waqti helnay. Inta aanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, dhinaca farsamada waxaa iga caawiyey injineerkeena weyne Cabdixakiin Fiqi. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray Cabdalla Mudhir. Dhinaca farsamada dhinaca magaalada Jigjiga Guuleed ayaan aada ugu mahad celinayaa. Axmed Gurxanna aad iyo aad baan ugu mahad celinaya haddii Ilaha yidhaahdo. Anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaa idinla socodsiinaya. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waa Ifiya, nabadgelyo.